Kadib waxaan ku noolahay nolol aad u farxad badan, anigii faamiligayguba. Midha kale hooyo, maanu aabba imani 8 bilood baa laga jooga intaan gurigan joogay. Sidoo kale aabbo xoog bixiisa igu hayaa inaan arko. Waa idhay inuu kulul yahay, inuu qabow yahay, labada midna ma sheegi karo.
Haa hooya, imaatigaaga 8 bilood baa laga joogaa. Sidoo kale aabba inuu ku arko xoog u rabaa. Siduu Asma u jeclaa si ka daran buu adiga kuu jeceliya, aragtidaadana uu rabaa. Insha Allah iniga caafimaad qaba Ilaahay isku kiisimi doona.
Cadnaan, aan idinka soo dhexgalay, alaabta ma iman miyaha? Sidaad faamiliga uga mid noqotayba dee shirkadii o dhan adaa gacanta ku haya. Kuliyadaadu xataa aabbo way gaadhay. Manaase ammaantaadibuu aabba dhagahayga ka jaray.
May weynoo imanaysaa bil ka bacdi insha Allah. Degadaani kusoo xidhanaysaa, laakiin xataa haa adiga waan ku dhaamaa, soo maaha?
Ee hooyo.
Gaadha xilligan ciyaalka iska dhigi jirtay way gaadha, xataa wiilkayga adiga way kaa dhaamaa.
Hooyo, adiguna imad iigu darsantay.
Waxyaraa showista baa fadhiya. Waxay doontaa noqotay, waa in waraaqdaa ka saxeexda.
Kibirkaagu heerku gaadhsiiy, balan aan aragno.
Ma iminkaad soo rawaxday? Soo fadhiiso.
Cadnaan, waxaan u baahnaa inaad waraaqaan ii saxeexdo.
Maxay yihiin markaa waraaqadahaasi?
Ha isku day inaad saa ila hadasha aniga. Waraaqaan ii saxeex. Barya maaha, weliba waa amar. Weli waxaa la mudaa inaad siyaasadda faamiliga la qabsan. Hadal badan kama gaadhay, meel baan ka daahsanaya. Waraaqaan ii saxeex.
Waa inaad soo cadataa jeegan halkuu ka socdo iyo lacagtaas halkay kusoo baxayso. Markaas ayaan ku saxiixayaa.
Foosi, xaafadda sharciga u yaalla waa taqaanta, maxaad inanka saa ula hadlaysaa?